Ciyaartooyga Lionel Messi ayaa dhigay taariikh weyn kadib markii uu saftay kulankiisii kunaad. Haddaba ciyaartooyga Lionel Messi ayaa waayihiisa ciyaaraha waxa uu dhaliyey 789 gool, isagoo caawiyey 338, waxaana uu dhaliyey
55 hat-trick, waxaana uu qaaday waayihiisa ciyaaraha 41 koob.
Sidoo kale Lionel Messi ayaa qaaday 7 jeer abaalmarinta jaa'isadda Ballon d'Or. Haddaba ciyaartooyga Lionel Messi ayaa ciyaaray 5 koob adduun. Haddaba Messi iyo xulkiisa qaranka ayaa aaday wareegga sideed dhammaadka kadib markii ay qaraaceen xulka qaranka Australia 2 gool iyo gool. Haddaba labadaa gool ee Argentina ku badisay mid ka mid ah Messi ayaa dhaliyey daqiiqadii 34aad. Kadib markaa goolkaasi waxa uu noqday mid taariikh galay. Messi ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey xulka qaranka Argentina wareegga 16-ka. Sidoo kale waxa uu dhaafay ciyaartooyga Maradona kadib markii uu dhaliyey 9 gool, iyadoo markii hore wada lahaa min 8 gool. Haddaba Lionel Messi iyo xulka qaranka Argentina ayaa jooga wareegga sideed dhammaadka, waxayna la ciyaari doonaan xulka qaranka Holland. Haddaba Messi wuu ka caawin doonaa xulka Argentina inuu qaado koobka hadda ka socda dalka Qatar ee 2022. Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.